Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtaan. Bacda salaam. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaa idiin wadaa qiso cibro qaadasho leh, balse qisada intaana gudagelin waxaan idinka codsan lahaa inay YouTube-ka aad subscribe ii saartaan, muuqaalka ay ii like garaysaan, iina share garaysaan. Haddii aad sidaas ii samaysana, Ilaahay waxaan kaaga barinayaa Jannatul Firdaws inuu ku geeyo. Waadna mahadsantihiin. Qisada waxay ku bilowmatay sida tani. Qisada gabadhani waxay leedahay, waxaan kasoo hooyaday waxay ahayd hooyo maskiin ah. Runtii waxay kasoo ahayd hooyo madi ah, waxaana dhalay aabbo iyo hooyo maskiin ah oo aan dhib badnayn. Balse aabahay waxaa dhalay islaan mataqaana dhib badan, islaan qiilo badan, islaan laga acuudubidaysado. Xitaa waxaa ka cararay islaantan odageedii ayaa ka cararay. Runtii waxaa islaantii ku dhahday wiilkeeda, hooyo aniga waxaan ahay waan weynaaday, hadda waxaan jira xilligii aan nasan lahaa, waa inaad iisoo guursataa gabar, gabadhaas oo ay noqoto shaaqiyad. Warkii aabbahay wuxuu soo guursaday hooyaday. Runtii hooyaday waxay ahayd hooyo aad u maskiin badan. Runtii hooyadayda wax walba ay islaantan u dirsato way u qabatay. Lugihii ayay mataqaana cilaan u saartay. Hooyaday waxay ahayd hooyo mar walba qur-aanka akhrisataa. Wax ay ku gaado ayay weyday islaantii. Markaase waxay dhahday, maxaad akhrisanaysaa? Qur-aankan akhrisanaysaa muxuu yahay? Amaad nagu sixirtaa? Balse hooyaday ayaa waxay dhahday, ma qur-aankii Ilaahay, ma kalaamkii Ilaahay? Hooyaday waxay bilowday inay qur-aankii la dhudhuumato. Hadalkaas marka ay ku dhahday islaantii sodohdeeda. Hooyaday waxay dhashay gabar, waxay ku xujisay gabar kale. Markay ku xujisay gabar kale, haddana gabar saddexaad. Hooyaday waxaa lagu dhahay markay gabadha ugu horeysa dhashay aad ayay u xanaaqday sodohdii, waxayna dhahday, maxay tahay gabadhan gabdho bes dhalayso, ayay dhahday. Hooyaday mar walbe waxay ku bilowday in sodohda ku dhaga hadasho ay ku qayliso, balse hooyaday waxba kama soo qaadi jirin sodohda. Maalintii dambe ayaa waxay ku dhahday wiilkeeda, wiilkaagiiyo soo dhawow, naagtan waad arkaysaa, mar walba waxay dhalaysaa saddex, waxay dhalaysaa gabdho. Waxaan kula talin lahaa inaad naagtan aad furtid oo aad gurigeedii ku celisid. Markaasuu wuxuu ku dhahay aabahay, aniga gabadhan ma furayo, waayo waxba iima geysan. Hooyo waxay kuu tahay gabadhani gabar baariyada waaye, weligeed may wax walbaba way kuu qabataa oo shaaqiyad bay kuu tahay, waayaad u ceerinayaa. Anigu gabadhani waxba igama sameynin, laakiin iskama furayo ee wax in lagu furo ayaa loo baahan yahay. Haddaad taas samayn karin, waxaad guursataa gabar kuu dhasha wiilal. Wuxuu dhahay, waxa aan sameynayaa inaan guursado gabar. Waxa uu guursaday gabadhii. Runtii waxa uu u diyaariyey aqal. Gabadhii ayuu guursaday. Gabadhii waxay u dhashay wiil. Waxay sii dhashay laba gabdhood ayay sii dhashay. Hooyadii lasoo guursanayo waxay jirtay 15, balse hadda marka ay ilmihii shanaad dhashay waa 20 jir. Waxayna dhahday, aniga waxaan rabaa in hooyada iyo aabahay xaggooda aan dego oo halkaas ay igu qabtid oona iyaga ka ducaysado. Balse waxa uu ku dhahay, haddii aad meesha aad ka baxdid waad iga furan tahay, maad ka joogtid, ayuu ku dhahay. Laakiin hooyadii ayaa diiday. Waxa uu meesha uu soo siiyey warqadeedii ayuu soo siiyey aabe. Wuxuuna ku dhahay, aniga kuwahan waxa aad wadatid waa gabdho, anigu maana dhalin iyo hay soo sheeganina. Way soo kaxaysay, wayna soo kaxaysay, waxay noo keentay ayeedeen iyo awowgeen. Runtii oo ah dad iska danyar ahaa ayaan u nimaanay. Waa ayna soo dhaweeyeen, waayo gacal isma ciriirsho. Waxaa noloshii kusoo karnaba gabadhani waa ay soo kartay. Waxa ay gabadhii gaartay 13 jir, waxayna cuqdad u qaaday aabbaheed. Waxaa loo dhalay gabdho iyo wiilal. Runtii cuqdad ayay gabadhii qaaday, aad ayay u nacday. Maalin waxaa jirtay waxaa u yimaaday wiilkii ugu weynaa ee loo dhalay. Wuxuuna ku dhahay, meel ayuu u istaagay gabadhii hooyada waxay ahayd bintu suuq, idinka ilmo xaaraan ayaa tihiin, ayuu ku dhahay. Gabadhii Bilan Ayaa xanaaqday, waxayna bilowday inay cunugii disho. Waxa uu u yimaaday gurigii isaga oo dilan. Se waxaa yimaaday aabbo, waxaana loo sheegay in la dilay, in la soo dilay wiilkii. Sodohdii ayaa u sheegtay in wiilkii gabadhii Bilan la dhahay ay soo dishay. Soomaali hore waxa ay ugu mahmaahday, "Nin ay naag wado iyo awr awr wado kaama leexda," ayay Soomaali dhahday. Aabbe oo xanaaqsan oo aad iyo aad u xanaaqsan ayaa u yimaaday gabadhii Bilan, waxa uuna qabtay, wuuna dilay. Hooyaday ayaa istiri ka qabo, balse waxa uu aabihii uu dilay hooyo, labadiiba wuu isku dilay. Markii uu isku dilay, waayo hooyadani wiil lama dhalin oo ka celinayo aabbahan. Marka uu iskiisii u daalay ayuu ka tagay gabadhii Bilan. Ayaa meeshaas waxay kasii qaaday cuqdad, waxayna ku dhahday kale aan islaalino, aan meel iska soo saarno oo ujeedaa hooyadan dhibaatada loo galay. Runtii waa ogeed hooyadeed sida loo dhibaateyn jiray. Waxaa la soo doontay gabadhii ka weyneed. Gabadhii ka weyneed markii la soo doontay, laga soo doontay aabe, balse aabe ayaa waxa uu dhahay, "Aniga gabdho maana dhalin, gabadhaasi aniga maana dhalin." Odayaashii ayaa ku dhahay, "Waan ku ogeen gabadha goorta guursan jirtay ee gabadhaada bixi." Markii dambe isagoo yasayo ayuu bixiyey. Iyadoo 14 jira waxay raadsatay shaqo. Runtii waxa ay heshay shaqo, waxayna u shaqaysay gabar wadamada Carabaha ka yimaaday. Gabadhani waxay iska haysatay caruur xoogaa iska dhib badan. Runtii waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, waxayna ku dhahday, "Ilmahan ka soo qaada inay walaalaha yihiin ama ina ilmo kula dhashay ay yihiin. Ilmahan haddii ay khalad sameeyaan adbi." Runtii Bilan waxay ahayd gabar aad Qur-aanka u jecel sida hooyadeed oo kale, waxayna bartay caruurtii Qur-aanka ayay bartay. Gabadhan waxa ay siin jirtay shoppingkeeda, lacagta kalena waxay u tiri jirtay hooyadeed. Timaaday gabar ayadana qurbaha ka timaaday, waxayna dhahday, "Waxaan rabaa gabar sida Bilan oo kale oo aan guriga ka bixin." Bilan waxay soo wacday hooyadeed, waxayna ku dhahday, "Hooyo, gabadha kale shaqa ayaan usoo helay." Laakiin Bilan hooyadeed ayaa 20 jir ah. Waxay, "Hooyo, aniga ayaa awood leh oo shaqaysan kara." Gabadhii ku xigtay ayaa iyada mataqaana sidii ayaa lagu siiyey. Gabadhii kale ee ku xigtay shaqo ayaa lagu siiyey. Waxaa yimaaday gabadhan iyo odaygii qabay oo iska weyn ahaa. Gabadhii Bilan ku dhahay, "Bilaney, waxaa rabaa in hadhowdii aan isugu nimaano guriga ee igu imow." Bilan ayaa aad u cabsatay, waxayna mooday in shaqada laga ceerin doono. Waxay u sheegtay walaasheed. Walaasheed ayaa ku dhahday, "Waxbana ha baqin, hana cabsoonin." Bilan waa ay seexan weyday. Waxaa lagu dhahay, "Qolka fadhiga imow." Waxa ay timaaday qolkii fadhiga ayay timaaday. Qolkii ay timaaday waxaa timaaday gabadhii uu qabay ayaa timaaday. Waa maxay waxa loo sheegay Bilan? Warka loo sheegay Bilan, shaqada miyaa laga celiyey mise hadal farxad leh ayaa loo sheegay?